La bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, now I can hear. Magacaygu waa Axmed Caynab. Barnaamijka caawa waa barnaamij aad u qurux badan. 25 years ayaa la yidhaahday oo successful ah. Waa barnaamij aan ugu mahad celinayno, ugu celebrate garaynayno, annagoo dhan aan farxadda la qaybsanayno deegaanka Puntland ee Soomaaliya. Ummad walba oo horumar gaarta in loo mahad celiyo waa muhiim. Gobol walba oo Soomaaliyeed oo horumar gaarana inaan u mahad celino oo celebration kala qayb galno waa arrin muhiim ah.
Tan hore, munaasabadahan oo kale maxaa loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay dadka, gaar ahaan dadkeena jaaliyadda dibadda joogta iyo dadka kaloo dhanba. Waxaa loo baahan yahay meel in laysu yimaado oo la is arko oo la isbarto. Waa wax daruuri ah weeye. Waddankaa lagu wada jiraa. Marka dadka meelaha miitinada ka jiraan saan oo kale waa meesha dadka isku baranaya.
Ka qaybgalayaasha dhammaan, marti sharafka, rag iyo dumar, dhalinyaro, culumo, salaadiin, dad badan oo runtii jaaliyadda ama maxaan ku rahdaa magaalada joognaa Alberta runtii kala duwan baa meesha caawa fadhiya. Dhammaantiinba kusoo dhawaada Puntland 25th anniversary, sorry. Kusoo dhawaada, 25 sano ayaan u dabaaldegaynaa caawa. Kusoo dhawaada marka u horeysa. Marka xiga, saad ogtihiin, xafladdan waa ka duwanta xafladihii hore. Caawa waa habeen runtii aad iyo aad qiimo weyn oogu leh annaga haddaan nahay reer Alberta. Dad fara badan baa nala jooga. Xafladdan dad badan baa ka soo shaqeeya runtii. Dadkaas nooc kasta oo ay leeyihiin kuma soo wada koobi karo meesha. Marka u horeysa hambalyaan rabaa inaan u hambaleeyo ama aan runtii u mahad celiyo. Waxaan ka xusi karaa ama hadda anuu ka wada gaarin aan ka cudur daaranayo dadkaa ka soo shaqeeyey. Waxaa noogu horeeya Sheekh Jaamac, Sheekh Jaamac Axmed Cali, Axmed Cali Murux, Safiya Biixi, Warda, Yaasmiin Maxamed, Cusmaan Shire, Saadiq Diiriye, Hani Jaamac, Sahra Cabdi, Samiire Shire, Leyla Cali, Axmed Khaliif, Saaji Axmed, Xamdi Ladan, Yaxye Guure, Saciid Candhaf, Cabdinaasir Axmed Caynab, Caasha Cumar. Waa badan yihiin dadka aan magacyadooda horta sheegin, raalli ha iga ahaadeen, sababtoo waktigaan dhowraynaa. Number one. Number two, waxaa nala jooga dad badan oo meelo badan ka yimid runtii, oo hataa qaar Maraykanka baa nala jooga. Kusoo dhawaada meeshaan. Waxaa ku jira kuwo kale ka yimid gobollada, maxaan ku rahdaa, Canada, ayagana kusoo dhawaadaan leenahay. Qof walba masabkiisa iyo waxa uu yahay ayaan ku salaamaynaa. Mar labaad kusoo dhawaada xafladdan. Waxaan rabay inaan xuso runtii Puntland hadda waad ogtihiin waa hooyadiina, hooyadana lagu tiriyaa federal. Maanta waxaan rabnaa inaan ku darsanno aabbihii. Sababtaan saa u leeyahay, Puntland saad ogtihiin waxay gaartay horumar aad iyo aad Soomaaliyana tusaale u ah, innagoo dhanna runtii aan ku dayan karno. Waxaan odhan karaa haddaan nahay reer Puntland meel kasta joogaanba, hambalyo, hambalyo. Waad ogtihiin 25 sano ka hor waxa reer Puntland oo dhan ay gaari waayeen ayaan ku samaynay oo xukuumadda hadda jirta ay samaysay. Waana ogtihiin doorashadii dhacday, number one. Number two, maanta dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan codkooda Ayay dhiiban doonaan haddii Ilaa yidhaahdo, oo qof walba qofka uu doonayo ayuu dooranayaa. Waa iyaduna number two, waa waxyaalaha aanan hore u haysan oo aan rabno inaan dowladda hadda maamulka jira aanan ku bogaadino. Number three, Caluula, Gaalkacyo, May, Hurdiya, Murcanyo ilaa Hurdibi, maanta muwaadinka Soomaaliyeed ee ku nool wuxuu ku codaynayaa sida muwaadinka reer Alberta. Ma tahay saas oo mise waa maya? Waa la socotaa, soo maaha? Maasha Allah, waa horumaraan gaarnay wey.
Yar baan taabanaya. Horta erey waxaan rabaa inaad meeshaan kala tagtaan oo ah ereyga halkaa ku yaalla ah Puntland. Kelmadda Puntina waa udgoon, landna waa dhul, innaguna Soomaali baan nahay. Waa dood taagan: ma Puntland baa la qaadanayaa, ma udgoon baa la qaadanayaa, ma dhul udug baa la qaadanayaa? Horta hadalkaas waa hadal idinku taagan, halkaa wata. Dowladdii koowaad oo la dhisay 1998-dii, golaha fulintu wuxuu ahaa 11: madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo sagaal wasiir. Wasiir ku-xigeen ma jiro. 11-kaas maanta saddex qof baa ka nool: Cali Ismaaciil oo Xamar jooga, Xuseen Ismaaciil oo Ingiriiska jooga iyo Axmed Cabdixaabsade. Intii kale waa dhinteen. Haddaan idiin maray: Cabdullaahi Yuusuf, Cabdixaashi, Yaasiin Faarax Cartan, Sheekh Cali Jeesare, Cawid Casharo, Xasan Abshir, Saciid Cabduur. Sagaalkaas oo ku daayay, Allah u naxariisto. Intaa markay ka soo tagto wasiirku, waxyaalaha la yaabi doontaan hadda idiin sheegay waxaa ka mid ah degmada Jariiban Puntland markii la dhisay way diiday. Sidaas awgeed wafdigu madaxweynuhu hogaaminaya baa Jariiban tegey, waa lala soo hadlay, waa lala soo heshiiyey. Waxyaalihii lagu heshiiyey oo isla markiiba yimid waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenna in la sameeyo. Doodii wasiir ku-xigeenada marka waxaa jira hadal ka samaysmay halkaas oo caan ah, buugta lagu qoro, qodob la soo qaato. Waxaa yidhi nin la odhan jiray Maxamuud Jaamac Afballaar oo gobolka Bari ka soo jeeday. Hadalkuna muxuu ahaa? Wasiir ku-xigeenna haddaan samayno, innagaa mas-uul ka noqon doonaa, meel aynaan ka soo celin kari doonin bayna tegi doontaa. Warhoy maantaan hor istaaga. Hadalkaas waxaa iska lahaa Afballaar. Wasiir ku-xigeenkii koowaad oo la sameeyey waxaa la yidhaahdaa Injineer Maxamed Cabdi Kulmiye. Kii labaadna wuxuu ahaa Axmed Aadan Carab oo Xasan Abshir, Allah u naxariistay, wasiir ku-xigeen u ahaa. Kii saddexaadna wuxuu ahaa Yuusuf Cali Xirsi. Lixdii kale halkaa wata. Golaha wakiiladu idinku waxaa u taqaaneen 66, laakiin 66 ma ahayna, 69 bay ahaayeen. Sababtiina waa tan: dastuurka marka la sameeyey waxaa la yidhi golaha wakiiladu waa 66 iyo saddexda guddoomiye oo lagu maamuusay: SSDF Maxaa Abshir, SNDU Cali Ismaaciil iyo USB Maxaa Cabdixaashi ah. Laakiin qodob baa ku lifaaqnaa, hoos uga lifaaqnaaday oo ahaa hadday xil doontaan waa dhuminayaan xubinta golaha wakiilada. Horta sidaas bay ahayd. Maxaa Cabdixaashi madaxweyne ku-xigeen buu noqday, Cali Ismaaciil wasiir buu noqday, Maxaa Abshirna waa iska tegey. Sidaas awgeed marka 69-kaas ahaa Puntland, anigu qof ku horreeyo buug ka qorana. Waxaa ku jira buuggayga mar aan sheegayo Maxamed Abshir qaabka golaha looga saaray inuusan dastuurka waafaqsanayn. Golaha wakiiladu xeer hoosaad buu samaystay. Xeer hoosaadkana waxaa ka mid ah laba kal fadhi oo isku xigta haddii xildhibaanku oran waayo xubinnimada waa dhuminaya.
Waxaa weeye maanta ruuxu meeshuu ku dhashay ama uu ka soo shaqeeyey, uu joogi jiray, xusuus gooni ay ku leedahay. Dad badan oo reer Puntland yaan isleeyahay waad ka reer Puntlandsan tahay. Waxaa weeye anigu waxaan ahaan jiray order baan ahaan jiray, waxaan ka soo shaqayn jiray Markaan odhadka gobollada Bari iyo Nugaal, markaa magaalada Garoowe oon ka soo degi jiro saldhig ii ahayd, waxaan iyadiyo magaalo kale oo la yidhaahdo Qabridahar markaan joogo waxaan dareemaa inaan gurigaygu joogo. Waxaan soo xusuustaa aniga oo ku sii socda magaalada Qabridahar, Xasan Aadan Samatar baa hees yaa saaro loo saaray oo muxuu ahaa ay leeyihiin: "Bulshadan ka beermay baryaan kala maqnaynoo waan idin basaasay ee bulsho yahay ma nabad baa?" Goor dambaa waxaan arkay shaarkaygii oo intan qoyan, ma ogeyn ilmadii iga dhacaysa. Marka waxaa weeye dad badan oo hadda le Puntland baan nahay, waan is leeyahay markaan Garoowe iyo dhulkii aan ka shaqayn jiray soo xusuusta yaa waxaan moodayaa inaan joogo Garoowe. Aad baan idin salaamaynaa.
Runtii aniga Deeqa Cabdi baan isku aragnay Soomaaliya, soo maha Deeqa? Ya, ayaduna waxaa weeye Garowgana way tagtaa, Xamarna way tagtaa. Runtii it's in waddanka lagu soo noqdo, wax laga samaysto. Ninkan Axmed Khaliif Andhe iyo nin Cakood yirahdo waxay dhihi jireen waxaan ka nimid meel la yidhahdo Tacluusa. Runtii waxaan qabay meel ay iyagu leeyihiin, laakiin maalin dhow intaan tukaa waxaan boogay inuu reerka hoose leeyahay. Marka meesha guri baan ka dhistay, saaxib raalaaho, Tacluusa waa la wada leeyahay. Marka waddanka in la tago wax laga dhiso, ninkii beer ka furan ka falanaya, ninkii guri ka dhisanaya. Hadda waqti ma haya, laakiin sawirro qurux badan oo aan ka soo qaaday Soomaaliya guud ahaan baa jira oo markaan dadka tusaaysan dhigi kara meeshaan aba Garowa ah. Marka hadda waxaa xusub mudan halkan inuu nala fadhiyo Cabdi Guule Diriir oo asagu soo ahaa wasiir hore iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka asagana in la xuso, asagana aan kusoo dhaweeyo microfonka. Wasiir, soo dhawow. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeen hore. Marka xafladdan inay qurux badan tahay cid kasta federaalkii Puntland hadday tiraahdo hooyadii baan ahay, dawaaba joogaan federaalkii. Marka aad baan ugu soo dhaweynayaa isaga microfonka. Waa mahadsantiin.
Hambalyo aan u dirayo dowladda Puntland iyo shacabka iyo jaaliyadaha dibadda jooga intaba iyo kuwa Soomaaliyeedba dabcan, munaasabadda ku aadan 25 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland oo maanta 25 jirsatay ama dhowr beri ka hor jirsatay. Aada iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u noqdo oo waxaa la yidhi hooyadii federaalka laga bilaabay. Anu waxaan leeyahay marka hore hooyadii nabaddan leeyahay, maxaa yeelay ma la qabteen shir lagu dhisaayo dowlad haddaan nabad jirin. Waxaan ogahay anigu waktigaas Soomaaliya inteeda kale, marka laga reebo qoladii goonigooska ku dhawaaqday, ma jirin meel nabad ilaa heerkaas ay ka jirtay. Kabacdi hooyadii dowlad dhiska Soomaaliyeed bay noqotay markii 8 sano ay Soomaaliya dowlad lahayd, haba noqoto dowlad goboleed, laakiin hooyadii dowlad dhiska Soomaaliyeed bay noqotay oo xataa federaalka hadda noo dhisan waa iyada raacay. Markaas ayay tiri hooyadii federaalka. Waa markii saddexaad. Kadib waxaa yimid, waxaan leeyahay wixii dhacay 25-kii Meey ee sanadkan wuxuu ka dhigayaa hooyadii dimuqraadiyadda, maadaama doorasho ilaa heerkaasa oo qof iyo cod ah golayaasha deegaanka laga sameeyey ayaa hadda waxaan u fadhinaa hooyadii dowlad dhiska ilaa heer qaran ah ayaan u fadhinaa. Marka doorashada dhacdo, haddii Ilaahay yimid, intaasoo dhan marka waxay mutaysanaysaa Puntland inaan u hambaliyeeyo oo tallaabooyinkaas ugu hambaliyeeyo. Haddaayto xildhibaanadii halka kan iyo gabadhii introduction ugu horreeyey samaysay oo horumarka iyo wixii la qabtay iyo ka sheekaysay, taasna waxay Puntland siinaysaa in Soomaalida inteeda kale ay soo raacaan Markaas iyo waxqabadkaas marka reer Puntland waxaan leeyahay mas-uuliyad ka badan intii hore idiin saaray, madaxdana waa gaarsiinaya, baa idin fuulaysa markaas.